Barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, fasalka sagaalaad ayaynu ku jirnaa, gaar ahaan cutubkiisa afaraad ayaynu ku jirnaa, kaa oo ahaa xilligii nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele. Ardayda, casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waa casharkii lixaad ee cutubkan, waana duulaankii Beder. Ardayda, casharkeena maanta waxaynu qaadan doonaa xog ku saabsan duulaankii Beder oo ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee ka dhaca muslimiin iyo gaaladii Quraysh dhexmara ayaynu qaadan doonaa. Dagaalka Beder waxa uu dhacay 17-ka Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada, oo ku beegan 13-ka Maarj sanadkii 624 milaadiya. Ardayda, waxaynu baranaynaa in dagaalka Beder uu dhacay taariikh ahaan markaynu fiirino 17-kii Ramadaan ayuu dhacay, sanadkii labaad ee hijriyada ayuuna dhacay, taa oo ku beegan 13-ka bishii Maarj sanadkii 624 milaadiya. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa in dagaalka Beder uu dhacay 17-kii Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada, taa oo ku beegan 13-kii bisha Maarj 624 milaadiya. Waxa uu dagaalkani ka dhacay ceelka Bederka oo ku yaala Koonfur Galbeed Madiina, wuxuuna Madiine u jiraa qiyaastii 130 kilomitir. Arday, waxaynu baranaynaa dagaalkan inuu ka dhacay ceelka Beder, inuu ka dhacay kaa oo ku yaala Koonfur Galbeed magaalada Madiina Almunawara, in uu ka dhacay dagaalkan ceel lagu magacaabo Beder, kaa oo ku yaala Koonfur Galbeed magaalada Madiina, isla markaana u jira magaalada Madiina qiyaas ahaan wax ku dhow 130 kilomitir ayaynu baranaynaa. Arday, halkan waxaa inooga muuqato shaxdii dagaalka ayay halkaa nooga muuqato. Dabcan muslimiintu waxay kasoo tageen magaalada Madiina ayay kasoo tageen. Dabcan muslimiintu waa kaa halkaa ayay deganaayeen. Halkana waa mowqicii ama meeshii biyaha ama ceelka ayaa halkaa ah. Halkana waxaa ka dhisnaa cariishkii Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam uu ka hagayey dagaalka. Halkana waa goobtii dagaalka uu ka dhacay. Sidoo kale mushrikiintu waxay ka yimaadeen Maka Almukarama, halkaa ayay iyaguna tegeen. Shaxdaas waxaa nooga muuqata meeshan halkan inay ahayd mowqicii ama goobtii biyaha ama ceelku uu ku yaalay, meydaankii ama goobtii dagaalkana in inta ay ahayd, muslimiintuna ay halkan deganaayeen. Halkan uu ahaa cariishkii Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam uu ka hagayey dagaalka. Ardayda, waxaa noo muuqataa shaxdaas inooga muuqata qaabkii dagaalka ayaa halkaa inooga muuqda. Rasuulka Eebbe, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, waxa uu maqlay in safar Quraysh ay leedahay uuna hogaaminayo Abu Sufyaan uu ka soo noqday Shaam. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday rasuulka in uu weeraro. Ardayay, waxaynu ogaanaynaa sababtii dagaalka ayaynu rabnaa in halkan aynu ku ogaano. Rasuulka Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu maqlay in safar ay leedahay Quraysh, isla markaan uu hogaaminay ninka lagu magacaabo Abu Sufyaan, ay ka soo noqdeen Shaam, inay ka soo noqdeen dhulka Shaam. Sidaa daraaddeed waxa uu go'aansaday rasuulku, wuxuu go'aan ku gaaray in uu weeraro safarkaasi. Safarka waxa uu waday hanti ay Quraysh ay leedahay. Safarkaasina waxa uu waday hanti fara badan oo ay leedahay Quraysh ayuu waday. Nebigana wuxuu go'aan ku gaaray in uu weeraro safarkaasi. Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, waxuu la baxay ciidan tiradiisu dhan tahay 300 iyo dhowr iyo toban nin oo wata 70 awr, laba faras iyo laba faras, halka Quraysh tiradoodu ay gaaraysay 1000 dagaalyahan. Fardaha ay wateenna waxaa lagu qiyaasayaa 100 ilaa iyo 200 oo faras. Halkan waxaynu ku baranaynaa isbarbardhig aynu ku samaynayno awoodihii ciidanka ee ay kala hogaaminayeen ama ay kala wateen muslimiinta iyo Quraysh. Ardaya, waxaynu ogaanaya Nebi Maxamed in uu la soo baxay ciidan tiradiisu ay gaarayso 300 iyo dhowr iyo toban nin.
13, 313 waa la sheegaa, 14 waa la sheegaa, 15 waa la sheegaa. Marka tiradu dhowr iyo toban nin ayay ahayd. 300 iyo dhowr iyo toban nin ayuu watay, iyo wuxuu kaloo watay 70 awrna way wateen muslimiinta, laba farasna way wateen. Halkan waxaynu ku ogaanaynaa in ciidankii Nebi Maxamed uu hogaaminaya ee ka qayb gala dagaalkii Beder tir ahaan inay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban nin, kuwa oo watay 70 awr ah iyo laba faras, halka Quraysh tiradoodu ay gaaraysay 1000 dagaalyahan, fardahooduna waxaa lagu qiyaasayay 100 ilaa iyo 200 oo faras. Dabcan halkaa waxaa nooga muuqdo farqi aad u weyn. 300 iyo dhowr iyo toban nin ayay ahaayeen, meeshan waxaa socoto 1000 nin. Marka aad ayay loo kala badan yahay. Sidoo kale fardaha markaad fiirisid ay wateen muslimiintu waxay gaarayeen laba faras oo keliya, halka Quraysh ay wateen 100 ilaa iyo 200 oo faras wax ku dhow. Rasuulka nabadgelye naxariis dushiisa Allah yeelee waxa uu isku dubariday ciidankii, hoggaankana uu sameeyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu isku dubarido oo uu diyaariyo ciidankii, hoggaankana u sameeyey, wuxuuna u sameeyey hoggaan. Sidoo kale waxa uu ilaalo u diray si ay u soo xuraantaan wararka safarka iyo meelaha ay soo marayaan. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray ilaalo ayuu u diray si ay usoo xuraantaan, ay usoo ogaadaan, usoo dhegedhegeeyaan wararka safarka. Safarka waa safarkii uu hogaaminaya Abi Sufyaan ay lahayd Quraysh. Safarku waa safarkii ay lahayd, safarku waa safarkii Quraysh ay lahayd ee uu hogaaminayay Abu Sufyaan. Marka wuxuu diray ilaalo, ilaaladaasoo soo xuraansata, xogtiisa keenta wararka safarkaasi, meelaha uu soo marayo. Calanka guud ee muslimiinta waxa uu rasuulka u dhiibay Muscab ibnu Cumayr, waxa uuna ciidanka u qeybiyey laba qaybood, muhaajiriin iyo ansaar. Ardaya, waxaynu ogaanaynaa calanka ama bandiiradii guud ahaan ciidamadii muslimiinta, calankii muslimiinta guud ahaan waxaa loo dhiibay Muscab ibnu Cumayr ayaa loo dhiibay. Wuxuuna ciidankii rasuulka u qeybiyey laba qaybood oo kale ahaa muhaajiriin iyo ansaar. Qaybta muhaajiriinta waa uu calankooda u dhiibay Cali bni Abi Taalib. Qaybta muhaajiriinta wuxuu calankooda u dhiibay Cali bni Abi Taalib, qaybta ansaarne Sacad ibnu Mucaad. Arday, halkan waxaynu ku ogaanaynaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciidamadiisii dagaalka ka hor uu u qaybiyey laba qaybood oo kale ahaa muhaajiriin iyo ansaar. Qaybta muhaajiriinta wuxuu calankooda u dhiibay Cali bni Abi Taalib, qaybta ansaarna wuxuu calankooda u dhiibay Sacad ibnu Mucaada. Guud ahaan calanka muslimiintana waxaa hayay Muscab ibnu Cumayr ayaa hayay. Dhinaca midigta wuxuu madax kaga dhigay Zubayr ibnu Cawaam, dhinaca bidixna Miqdaad ibnu Alaswad. Sidoo kale nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu dhinaca midigta wuxuu madax kaga dhigay ciidamadii ka dagaalamayay Zubayr ibnu Cawaam, dhinaca bidixna wuxuu hoggaankoodii u dhiibay ciidamadii joogay Miqdaad ibnu Alaswad. Markii ay Quraysh ku soo dhowaatay goobtii dagaalka, waxay go'aansatay in ay la dagaalanto oo ay weerar ku qaadaan muslimiinta. Quraysh markay soo gaartay goobtii dagaalka, waxay go'aansatay inay la dagaalanto oo ay weerar ku qaadaan muslimiinta ayay go'aansadeen. Dagaalkii Beder waxa uu ku bilowday isu soo bixid, mubaaraso. Dhanka gaalada waxaa ka soo baxay Shayba, Cutba oo ilmo Rabiica ah iyo Waliid bin Cutba, kuwa oo dalbanaya mubaaraso, waxaana u soo baxay geesiyaal reer Ansaar ah. Dagaalkii Beder wuxuu ku bilowday isu soo bixid, in la isu soo baxo, mubaaraso waxaa afka Carabiga lagu yidhaahdo, in labada kooxood ee muslimiinta iyo qolooyinkan Quraysh in qof ka mid ah ama ashkaas ka mid inay soo baxaan, kadibna meesha ay ku dagaalamaan. Marka dhanka Quraysh waxaa ka soo baxay nimankan Shayba iyo Cutba oo ahaa ilmo Rabiico. Waa Shayba bin Rabiica iyo Cutba bin Rabiica. Shayba iyo Cutba oo uu dhalay Rabiica iyo Waliid oo uu dhalay Cutba. Waa Waliid bin Cutba bin Rabiica. Waa laba oday iyo wiil ay dhaleen, kuwa oo dalbanaya mubaaraza. Waxayna dalbadeen saddexdan ka mid a Quraysh Mubaaraso ayay u dalbadeen in loo soo baxo dad muslimiinta ka mid ah, waxaana u soo baxay geesiyaal reer Ansaar ah. Markii dalabka uu ka yimid Quraysh ee ay soo direen saddexdaasi nin, isla markaana ay dalbadeen mubaarasa, waxaa u soo istaagay dhalinyaro reer Ansaar ah oo geesiyaal muslimiin ayaa u soo baxday. Laakiin raggii reer Quraysh waxay nebiga ka dalbadeen inuu u soo saaro ilma adeertood. Markaa ayuu nebiga u diray Cubaydata binu Xaaris, Xamza ibnu Cabdilmutalib iyo Cali bni Abi Taalib. Laakiin Quraysh markii ay u soo baxeen, raggii geesiyaasha ee Ansaar ee u soo baxeen waa ay diideen, waxayna rasuulka ka codsadeen, ay ka dalbadeen inay u soo saaraan ilma adeertood. Raggii qaraabada ay ahaayeen ee Quraysh ay isla ahaayeen ee Makay ku soo wada kareen inay u soo saaraan ayuu ka dalbaday. Marka ayuu nebiga wuxuu u soo saaray Cubaydata binu Xaaris iyo Xamza ibnu Cabdilmutalib iyo Cali bni Abi Taalib ayuu usoo diray oo dhammaantood ah reer Quraysh. Dagaalkii Beder waxa uu ku dhammaaday guushii muslimiinta kadib markii ay ka shahiideen 14 saxaabi dhinaca mushrikiinta. 70 ayaa la dilay, 70na waa la dhaawacay, 70 kalena nolol ayaa lagu qabtay. Ardayahay, waxaan ku ogaanaynaa qaybtan in dagaalkii Beder uu ku soo dhammaaday guud ahaan guul ay gaareen muslimiinta kadib markii ay ka shiideen tiro 14 saxaabi ah. Dhinaca mushrikiintana waxaa ka geeriyooday 70 ayaa laga dilay, 70na waa la dhaawacay, halka 70 kalena nolosha lagu qabtay iyagoo maxaabiisa la qabtay. Dagaalkii weynaa ee Beder waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa dhacdo kala saartay taariikhda muslimiinta, maadaama ay sharaftoodii kor u kacday, awooddoodiina ay xoogeystay. Ardayahay, dagaalkii Beder waxaa lagu tilmaamaa ama lagu tiriyaa inuu yahay dhacdo kala saartay taariikhda muslimiinta, maadaama sharaftii muslimiinta kor ay u kacday, awooddoodiina ay xoogeysatay. Ardaya, waxaynu ogaanaynaa halkani kaga ogaanaynaa in guud ahaan dagaalkii Beder uu kusoo dhammaaday guul ay gaareen muslimiinta kadib markii ay ka shiideen 14 saxaabi. Sidoo kale waxaynu ogaanaynaa in Quraysh, gaaladii Quraysh, dagaalkaas uu ka soo gaaray jab. Khasaarihii soo gaaray waxaan la sheegay ama ay sheegaan kutubta taariikhda in 70 dagaalyahan laga dilay, 70na laga dhaawacay, sidoo kalena maxaabiis gaaraysa 70na nolosha loogu qabtay ayay kutubta qoraan. Arday, halkan waxaa nooga muuqdo muuqaal laga sameeyey ama ka tarjumaya dad mujaahidiin ama dagaalyahana ah, kuwa oo wata calan islamarkaana saaran fardo. Ardaya, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeena ayaynu soo gaarnay, waana weydiimihii amba layligii. Ardaya, waxaana laga rabaa inaynu ka jawaabno weydiimahan. Weydiinta koowaad ardayana laga rabo waxay tahay: waxaan sheegayaa goortii uu dhacay dagaalkii Beder. Ardaya, waxaana laga rabaa inaynu sheegno goobtii uu dhacay, goortii uu dhacay dagaalkii Beder, waqtigii uu dhacay ayaana laga rabaa inaynu sheegno. Labada taariikh haddii ay kuu suura gasho waad ku sheegi kartaa, haddii mid ka mid ah ay kuu suura gashana waad ku sheegi kartaa. Labada taariikh markaan leeyahay ardaya, waxaan ka wadaa miilaadigii iyo hijrigiiba. Dabcan cashirkeeni markaynu joognay waxaynu ku soo sheegnay labada taariikh baynu ku soo sheegnay. Marka ardaya, waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid goortii uu dhacay dagaalkii Beder, haddii aad kari kartid labada taariikh ama midkoodba. Su-aasha labaad ardaya, waxaan lagaa rabaa su-aasha labaad inaynu sheegno: waxaan ogaanayaa sababihii keenay dagaalkii Beder. Ardayda, su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan: waxaan ogaanayaa sababihii keenay dagaalkii Beder. Arday, waxaana laga rabaa inaynu sheegno oo aynu ogaano sababihii ka dambeeyey dhicitaankii dagaalkii koowaad ee muslimiinta iyo gaalada u dhexeeyey ee Beder lagu magacaabi jiray. Sababihii keenay ayaana laga rabaa ardaya inaynu baarno oo aynu soo ogaano, isla markaa wax ka soo qorno ayaana laga rabaa. Ardayahay, su-aasha saddexaad ee su-aalaheena waxay leedahay sida tan: waxaan baarayaa qaar ka mid a natiijooyinkii dagaalkii Beder. Ardaya, waxaana laga doonayaa inaynu soo qorno natiijooyinkii ka dhashay dagaalkii Beder, iyadoo faahfaahsan ayaana laga rabaa inaynu dib u qorno. Su-aasha afraad ee su-aalaheena ardaya waxaana laga rabaa, ardaya waxay u dhigan tahay su-aasha afraad sida tan: Waxaan isbarbardhigayaa ciidamada labada dhinac xagga awoodaha. Ardayda, waxaana laga rabaa inaynu sameyno isbarbardhigid, inaynu ku sameyno ciidamadii ku dagaalamay dagaalkii Beder ee kalahaa muslimiinta iyo Quraysh, gaaladii Quraysh. Waxaana laga rabaa inaynu isbarbardhig ku sameyno. Tusaale ahaan, aynu ka fiirino kow dhinaca tirada oo kale, muslimiinta tiradooda imise ayay ahaayeen inaynu ka fiirino. Labo, waxaynu ka fiirinaynaa sidoo kale markii muslimiin tiradooda aynu sheegno, gaaladii tiradooda imis ayay ahaayeen. Sidoo kale waxaynu sheegaynaa, ardayhay, fardihii oo kale aynu sheegaynaa, tir ahaan aynu sheegaynaa muslimiinta maxay fardo ay wateen tusaale ahaan, gaaladuna fardihii ay wateen ay kusoo shirtageen dagaalkii Beder inta ay la ekaayeen ayaan laga doonayaa. Ardaya, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeenna. Waad mahadsantihiin.